Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa shir guddoomiyey kulan magaalada Kismaayo ku dhex maray guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka iyo guddiga joogtada ah ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Jubbaland, waxaana kulanka ka qayb galay guddoomiyaha Golaha Wakiilada ee Dowlad Goboleedka Jubbaland. Ugu horeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa guddiga joogtada ah ee Jubbaland warbixin ka siiyey waxyaabihii labadii sano ee lasoo dhaafay u qabsoomay Golaha Shacabka, waxaana uu sheegay in goluhu uu meel mariyey shuruuc muhiim u ah dowladnimada Soomaaliyeed, gaar ahaan arrimaha deyn cafinta, qaadista cunaqabateyntii hubka ee dalka saarnayd iyo ku biiristii urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha ee Bariga Afrika. Dhanka kale, guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Jubbaland, Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo xubnaha guddiga joogtada ah warbixin ka siiyey howlaha Golaha Wakiilada Jubbaland, shuruucda ay meel mariyeen, wuxuuna sheegay in ay muhiim tahay wada shaqaynta labada dhinac iyo in arrimaha shuruucda ay markaasi iska kaashadaan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa ballan qaaday wada shaqaynta iyo taageeridda golayaasha wakiilada ee dowlad goboleedyada iyo sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta iyo tayada howlwadeennada golayaasha wakiilada ee dowlad goboleedyada dalka. Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan ee Golaha Shacabka ah, ayaa la filayaa in dhowaan uu furmo, waxaana guddoomiye Aadan Madoobe maalmihii lasoo dhaafay uu waday kulamo uu la qaadanayay xubnaha golaha joogtada ah ee baarlamaanka Soomaaliya si ay markaasi uga wada hadlaan qaabka uu u furmi lahaa ee kalfadhiga xiga. Sidoo kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa dhowaan la xiriiray xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu ka dalbaday in ay soo daadejiyaan hindis sharciyeedyada ay hayaan si golaha ajandayaashiisa uu ugu darsado. Waxaa la filayaa in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan golaha wasiirada, ay iyagu soo baasgareeyaan amaba ay soo meelmariyaan hindis sharciyeedka la xiriira doorashooyinka dalka, taasi oo arrin muhiima u ah howlaha dowladnimada.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.